Asalaamu calaykum saaxiibayaal, sports maxaa ka cusub? Manchester ayaa gaartay 90 xidig Benjamin Sesko. Barcelona gacan badbaado oo safe ay ku jirtaa sida ka bilaabanayo. Thomas Partey ma ka bixi karo Premier League? Barcelona ilaa Al Nassr ilaa Manchester haddii qaato xidig Al Nassr, Greenwood waxaa leeyahay lacagay qaadan doonaan, waxbarasho qaadan doonaa. Maxaa ka cusub kooxaha Liverpool ilaa Isaaq? Saaxiib, YouTube subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Manchester Man ayaa soo istaagtay meeshay soo istaagtay Newcastle. Man haddaad dhahdo wax ma qaadan karaan, wax ma bixi karaan, beenay ku leeyihiin. Man ayaa haatan taaganba 90-kii istaagtay Newcastle. Xidiga Benjamin Sesko ah waa lagu naf bixi karaa, walaa Manchester walaa Newcastle ma kala harayaan. Man ayaa haatan gaartay 90-ka ee gaartay Newcastle. Xidigan weli waxaa ku dhahay wuu hadli la'yahay, micnaha xidigan weli qiimuu gaarnaa. Micnaha waxaa waaye inuu dhaho Manchester aadayaa ama Newcastle, wuxuu leeyahay waxtaa leeyahay wuxuu la aaminsan yahay, laakiin Leipzigtan xalay u tahay. Haatan waxay wada taagan yihiin 90 taagan yihiin. Newcastle 90, Manchester 90, Benjamin Sesko shib waaye. Leipzig waxay taagan tahay soo socdahe. Leipzig waxay ku hesaaba soo socda, midii lacag badataa, midii soo weynaataa, midii wax soo raacsaa keliya aan la xaajoonayna. Haatan maxaa waa labada kooxood same same waaye, tanna 90 waaye, tanna 90 waaye. Laakiin waxaa leeyahay xidigan ayaa haatan waxaa leeyahay kala xulinayba labada kooxoodba, walaa Manchester Newcastle wuxuu leeyahay ma kala xulinayaba, midii qancisaa kooxdeeda ayaa aadaya. Horaan igu sheegay ninkan iyo kooxdiisa waxaa ka dhexeeyo wada shaqeyn. Ninkan iyo kooxdiisa waxaa ka dhexeeyaan wada shaqeyn fiican. Maxaa ninkan weli wuxuu ku hayaaba aniga haddaa Man aadana juuro waaye, haddaa Newcastle aadana sakuuro waaye. Adaa ku weydiinayaa, Man iyo Newcastle ma isku dhigmaan? Man ha ka jiifto waayahan, Manchester waayahan ha ka jiifto, hala dilo, hala silciyo, laakiin magaca Manchester iyo kooxda Manchester waan ognaa qiimaheeda. Maxay Man waaye? Waxaa kuu sheegay xitaa baragba kuu sheegay, waxaa kaloo kuu sheegay maadka waxay kuleeyihiinba Man waxaa kusoo aadnay history-geeda. Macnaa maxaa waaye? Man waxaa u imaanay history-geeda. Man xitaa waxaa ka bixilaa Bruno. Muxuu ku leeyahay? Halkani ayaa iska siibayaa kabaha haddii ii saamaxdo Manchester. Still waxaa leeyahay haatan Benjamin Sesko ayaa weli kala xulala Manchester United iyo Newcastle United. Macnaa waxaa waaye waa labo United ah, Newcastle United iyo Man. Waxaa leeyahay marka xidigan iyo waxaa ku leeyahay ayaaba gabal u fadhiyaanba kooxaha kubadda cagta Newcastle iyo nadiga kubadda cagta ee Manchester. Barca Barcelona gacan safe ah oo badada ku jirta. Hayloobina Barca inay soo maamuleen, ay soo mareen Xavi Hernandez, walaa Andres Iniesta, walaa Messi. Maxaa la dhahayay laba sqool? Waxaa la dhahayay Barca waxaa usoo baxeen laba nin oo kala dhaxleen xidigaha Xavi Hernandez iyo Iniesta oo ahaayeen Pedri iyo Gavi. Sidii kale waxaa baranay iyo kii kale waxaa baranay Lamine Yamal. Waxaa leeyahay marka haatan Barca ayaa leeyahay haatan dhaxal fiican oo ah saddexdii hor lamid ahaayeen oo ahaayeen Iniesta, walaa Xavi, walaa Messi. Macnaa maxay ahaayeenna? Kuwii soo maamulay 10 sano sideed La Liga qaaday. La Ligaha 10 sano Barca waxay qaaday sideed ka mid a La Liga. Fatuu Messi dhahayay La Ligan haatan daldalanayno iska qaadeeno, mar buu noqon doonaa wax lagu loolamo, lagu xifaaltamo, lagu adkaado. Waxaa leeyahay marka haatan Barca ayaa shalay haatan xidigo kaleeto ay ku maamulayaan 10 sano hadda kabacda leeyahay markay timaado masraxa Isbaanishka, waana Gavi iyo Xavi, waana Gavi iyo Pedri iyo Lamine Yamal. Haddii haatan loo xiro Yamal 10 loo xiro, waxaa leeyahay wuxuu noqda haatan Messiga cusub ee Barcelona, anagoo ogeyn inuu waaweynka ahaa kusoo guuleystay Super Cup, walaa La Liga, walaa Euro. Haddana waxaa leeyahaba maanta Barca ayaa harta la yaaba saddex lamida leeyahay saddex horto. Hana iloobina Barca waxaa haatan ku lamaasan oo laakiin si kor dhaawac ku baxay Marc Bernal, waa ninka lagu nenaaso new Busquetska Barcelona. Xitaa waa xidig intii Arsenal doonatay lagu dhahay ninkaan baxayo. Still hayloobina season-kii hor xidigan hadduu dhawacmi lahayn Barca waxay heli lahayd new Busquets. Busquets waa ninkii mid ka sheekay, mid ka sheekeeyey oo dhahay 2018, 28kii ayaa waxaan loo keenay xero toban loo keenay xidiga lagu magacaabo Busquets. Waxaan weydiiyey Pep oo ku dhahay yaa waaye ninka aan loo keentay? Markaasuu ninkan waa Busquets. Kadib wuxuu leeyahay wuxuu ahaa midna la aalamiiteeyey, wuxuu leeyahay noqduu leeyahay mid aan la yaab leeyahay dhammaanteenba. Kadib wuxuu leeyahay wuxuu noqduu leeyahay midkiina maamulay, nagu maamulay qadka dhexeeto. Hadda kahor muxuu dhahay Fabio Capello?
Wuxuu dhahay daawo cayaarta. Wuxuu dhahay ma arkaysid Busquets, laakiin wuxuu dhahay daawo Busquets, waxaa arkaysaa inay Barca tahay Busquets. Haddii marka sitkan xidigan wuu soo kacay, marka badna soo kacay, haddii marka haatan badna uu soo kacay, form fiican uu helo, Barca waxay dhexlaysaa Lionel cusub, Iniesta cusub, Xavi cusub, Busquets cusub. Hadda iyo 11 sano kabacdi waa in loo jabhadeeyaa La Ligahan, Champions Leaguean, Super Cupahan, Del Reygan Barca. Yamal muxuu ku leeyahay? Waxaan nahay weli jiil dahabiya, mar waa qaadi doonaa Champions League. Gavi muxuu ku leeyahay? Waxaan ku riyoonayaa inaa mustaqbalka xitaba ka tag Barcelona. Hay Raphinha muxuu ku leeyahay? Haatan hidkan wuxuu yahaba inaan ku guuleysto bilaabanayo Champions League. Haddaan baar sii wadno, shalay waxaa la garaacay Bilbao. Hayloobina sawirkan, Bilbao aa la garaacay, Liverpool aa garaacday. Weli xitaa laba kulan waay ayaa la garaacay, afar gool, saddex gool. Waxaa leeyahay haatan waxaa ka muuqda murugo Nico Williams. Maxaa ugu biiri waaye Barcelona? Go-aankan aan qaata maxaa waaye? Waxaa leeyahay ninkan waxaa god ku ridaba walaalkiis oo hadda u siixay 10 sano Bilbao mana ka baxay. Haatan waxaa leeyahay haatan murugo haddee jirto u jirta leeyahay Nico Williams. Liverpool aa qabatay, waa la garaacay. Liverpool aa qabatay, waa la garaacay. Still waxaa leeyahay haatan wuxuu yahay mid la murugaysanba guuldarooyinkanba. Barca waaye, Barca ku qabatay, Barca ay qabatay, male rafaadin, afar gool ligama dhalin, ma dhacaysaba. Dhinac kaleeto Thomas Partey ayaana ka bixaynin gudaha Premier League. Hadduu baxayana waa inuu ogeysiiyaa booliiska Ingiriiska, uu dhahaa waxaan dhamaystiraa ku biiritaanka Villarreal. Kiiskaa lagu haystaa oo faleembada ahaa ninkan, kiis waxaa lagu haystaa saddex gabar, afar gabar waaye, mid kamid a xitaa uu xoog uga qaatay faleembo. Waxaa leeyahay marka haatan ninkan waxaa leeyahay ma dhamaysan leeyahay shuruuduu ugu biiri lahaa Bilbao. Maxaa yeelay ninkan kiisaa ka yaalaba, waa inuu kiiskan xaliyaa kadib aadaan leeyahay hadduu aadayo Villarreal. Dhinac kaleeto Isaaq ayaa haatan soo xaadiray tababarkii maalmada leeyahay ee ahayd Newcastle. Newcastle ku caddeeyeen aan wada shaqaysano, waxaa nin shaqaysanayo, mushaar qaato, soo xaadir. Haatan waxaa la yaaba maalintii labada joogaa xerada Newcastle tababarka, halka Newcastle ay ku dhiban yihiin saqdaweeriyaan. Waxay ku maqan yihiin Benjamin Sesko, 90 ay geeyeen, waa lala saaray. Waxay ku maqan yihiin Gonçalo Ramos, PSG shibet. Waxaa marka haatan Isaaq ayaa ahaa leeyahay haatan mid soo qaaday wadada mustaqiimka. Micnaha waxaa waaye wadada fiican soo qaturtanba. Micnaha waxaa waaye xidigan haatan waa almeeteenayaa, kooxdu la joogaa, wuu la cadeynayaa. Macquul in la isgadiyo xidigan, lagu gadiyo go-aanka ahaa Liverpool aadaya. Waxaa leeyahay marka haatan Isaaqa soo xadira leeyahay tababarka nadiga kubadda cagta ee Newcastle leeyahay maalinta labaad. Dhinaca kaleeto Hilaal qarkay u saaran yihiin Nunes. Nunes haddaa caawa la dhamaystirin bil waxaa leeyahay xidigan wuxuu ku biirayaa Hilaal. Waxaan u foolanayo oo ku dhegan Inzaghi oo dhahayo hadday Liverpool ku aqoon weysay, anaa ku aqaano, weeryahanaa tahay, waxaa urta Uruguay, waa fidhinaysaa, waa dhalinaysaa, Sacuudiga waaye, wixii gool ah adaa kaa sugeynaa, wixii yaftacuul ahna waa kusiina. Waxaa marka haad xidigan ayaa wada aqbalay shuruud ugu biir lahaa Hilaal. Waxaa leeyahay xitaa haatan laba koox waxay yihiin laba koox oo ku heshiiyeen nidaamkii uu xidigan ku aadi lahaa Hilaal. Waxaa dhiman oo kaliya xidigan in lagu kala baxo kaliya. Liverpool kan waa siibtay, waxayna ku maqan Isaaq, laakiin Isaaq ay ku maqnaayeen haatan wuxuu soo xadirayaaba Newcastle. Waxaa marka haatan Hilaal iyo Liverpool waxa leeyahay haatan wadahadal u dambaysa leeyahay markay timaado inuu xidiga ku biiro naadiga kubadda cagta ee Hilaal biri am biri dambe. Horta wiigan Nunes wuu ka baxayaa Liverpool, waana mid ku biirayo keliya naadiga kubadda Hilaal. Waxay koox kale haatan ma xidiga ma saxiixayso, mana doonayso. Waxaa leeyahay marka haatan Hilaal ayaa qarkusan leeyahay inay dhammaystiraan xidiga Nunes. Haddaynu kasoo laabano Newcastle, waxaa leeyahay haatan weli maysan ka bixin Wissa. Xitaa haatan waxay soo galeenba Jackson, laakiin Jackson waxay taagan tahay xidigan wuxuu ku baxayaa 80 ilaa ay 100. Waxaa leeyahay marka haatan Newcastle waxay samaysanaysaa baleel kaloo sii zaa'ida oo sii bayaansan hadday ku hungoobaan Benjamin Sesko, hadday ku hungoobaan Gonçalo Ramos, hadday ku hungoobaan Wissa. Caawa waxay ku jiraan, maanta waxay ku jiraan Jackson, laakiin Blue waxay taagan tahay xidigan wuxuu nooga bixi karaa 80 ilaa ay 100. Haddeeba kan Jackson ku doonayso, inta lacag ku doonayso Jackson, waxaa leeyahay kan wuu ku baarayaa, inkastoo madaxda xiiseynaysay Manchester maan ah xataa madax xiiseynaysay Jackson. Waxaa leeyahay marka haatan Newcastle ayaa leeyahay haatan waa leeyahay diiwaanka dhacsa leeyahay oo micnaha waxay ka tahay ayaga bis weerar aan helno. Isaaq wuu baxaa kor hoos, laakiin aynu helno dhaxal fiican oo ah yaa inoo bedelo Xidiga Isak oo.